Laba misale ku timaadaayo, ama waxay ku timaadaa qabiiliyan in beela loo wada hadlo, loo fadhiisto, ama waxay ku timaadaa laba maamul in loo wada hadlo. Marka niyow annagu nabaddaas laga wada Ceerigaabo, ciddii ku heshiinaysa ama qabiil ugu heshiinaysa, dee niyow iyagay u taallaa, laakiin annaga nooma cuntamin sida wax loo wadaa. Xaqiiq waxaa ah haddii laysdilo oo laysdilo oo laysdilo oo laysdilo oo laysdilo, waa un la nabdaya, dadkana waxyeello un baa soo kala gaadhaysa. Finalka u dambeeyana waa kii la heshiiyo. 10 sano ha qaato, 20, 30, 40, whatever, waa kii la heshiiyo. Sidaa darteed waxaa fiican in xaqiiqda inta lagu soo dhowaado, nin waliba nabad dadka u cuntanta oo ama beela ah ama maamul ah, especially anagu qabiil Isaaq la yidhaahdo oo aan haddii la kule beelaayadoo dagaal ku socdaba ceelka laga wada cabayey, cawska la wada cunayey, dadku isu gudbayey. Annagu qabiil ismaamulayn, annagu waxaan islaynay maamul. Maamulka waa ka dhifiid garaynay deegaankii aanu markii hore gacanta isku saaray. Ceerigaabaa timi, Ceerigaa waana laga dhifiid gareeyay, banaankaanu ka joognaa. Ama dagaalkaasu annagu wada jiraan ku wada gallo, ama aan ku kala qaybsanaano, ama hanaga whatever siduu doonaba ha u dhaco, banaankaanu ka joognaa. Banaanka markaanu ka joogno, nabad noo cuntanta haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, nabad noo cuntanto aad soo bandhigteen ma jirto. Sidaa iyo darteed dee ama nabad baanu ku imanoo nabad noo cuntantaad la iman doontaan maadaamaad meesha gacanta ku haysaan dee, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay halkay beeli jirtay bay beelasaayo, dee waynu isku dili doonaa unu cidun bay nagaga dhiman doonta. Taa intaasa kaga gudbaya. Laakiin nabadan aad imika maanta wadaa mid annaga noo cuntamasa maaha. Ciddii idinla heshiinaysana kama xumin. Laba qof oo Soomaaliyeed hadday heshiiyaan waa guul, hore u socda. Idinka halkaasaan kaga gudbaya nabadan aad wadaa. Su-aalii horena igamayda jawaab. Ninkan ma jeerteen, adigu waxbaad doontay, ninka kale Soomaaliyeedna waxbuu doonayaa. Anigu waxbaan doonaya, madaxweynahan doonaya, ra'iisul wasaarahan doonaya, dowladnimaan doonaya. Kuma caayin, kumana habaarin, wax kaama qaadin, wax kuma marka qof kale doonayana waa xun yihiin. Ra'iisul wasaaraha nin Daarood oo kale maadaamay 4.5 tahay, markuu ku fadhiyo waa kelab kalab dhalay ninka Hawiye, laakiin markaan anigu ku fadhiyo kabahan carabka ugu masaxaya. Anigu de sida doodaaso ama siyaasadaasu u gadmaso ma garanayo. Waa un wax la odhan karo iska xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb iyo wax weeye. Nin halka ka digay oo rajadii ama Puntland ha noqoto ama Somaliland noqoto waxay kusoo ururtay Dhulbaanta kala qaybsan oo Dhulbaanta isdilay, oo Dhulbaanta isdilayaa ma jiro. Garajaan Garacalena maamulkan isagaa dhisay, waana ka raalle ayaamihii doorashada. Dee doorashada xanaf waa iska leedahay, laakiin Dhulbaanta isdilaya ma jiro. Waayo sabab tahay dee waxaaba nagu xeeran, dhan walba nagaga xeeranba, wax annaga hawl kalaa noo taalo. Marka inaanu anagu isku mashquulno taa sugina. Marka waxaad moodaa rajadiinii oo dhan Puntland iyo Somaliland, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid qabiiliyan ha noqotee, waxaad moodaa inay ku soo ururtay Dhulbaanta isdilaya. Hadduu Dhulbaanta isdili waayo, maxaa idin xala?
Way, minidkaa igu soo koob, minidkaa igu soo koob.
Salaamaya.
Way, aad baan ku salaamaya. Soo dhawaad Ismaaciil Siida. Soo dhawaad.
War aad iyo aad baan dhamaantiin, war ragga meesha saaran dhamaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkaas Cabdisalaam Suldaan Cali Sharaa ka muuqda, suldaankii nabadda xidhaya ilaa iyo Boosaaso, Garoowe ilaa iyo Wajaale inta u dhaxaysa waddadaa dheer, suldaankii nabaddeeda xidhaya, furaheeda hayey ayaa halkaas sawirkiisa ka muuqda.
Salaamullah.
Salaan gaaraynu suldaanka u taagaynaa, waa suldaankii nabadda. Taa markaan intaa kaga imaado iyo soo dhoweynta suldaanka iyo nabadda gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo lagu xidhayo, niyow horta adeer waxaan maqlayay ragle Xasan Sheekh baa Laascaanood imanaya oo maxaabiis buu soo deynaya. Caawa Laascaanood maxaa ka dhacay? Caawada tan aynu joogno Laascaanood maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay ciidan lagu yidhi Xasan Sheekh baa mushahar idin siinaya, oo 4 bilood lagu maaweelinayay mushaharkiina Xasan Sheekh baa idiin soo wado idin siinaya, ayaa caawa gadooday.
Afar gaadhoo tiknikaa bay ka haysteen. Xaggay weerareen? Waxay weerareen saymankii xalay la dhedhejinayay sawirka Xasan Shiikhe magaalada Laascaanood lagu dhex taagayey bay burburiyeenoo jarjareen. Ciidan boolisa oo saldhigga Daami ee magaalada Laascaanood ka soo baxay baa ka hor yimi. Labadii ciidan way isku dhaceen. Saldhiggii Daami ciidankii afarta gaadhi tikinkaa watay baa la wareegay, iyagaa caawa gacanta ku haya. Saddex baa ku dhintay, 10na way ku dhaawacmeen. Horta Laascaanooda nabadda ka hadlaysa Ceerigaabo u hanqaltaagaysaa, iyadii baa in nabad loo raadiyo u baahan. Ninka Xasan Sheikh sii dhowrayow ee mushaharka ka sugaya ciidankiisu caawa Laascaanood ku dhex gadoodayow, Laascaanood horta waa taa, adduunyadana waxba kuma kala qarsoona, nin waliba waa og yahay. Xasan Sheikh haddii mushaar laga sugayo mushaar laga waayeyna, ciidankii Laascaanood gudaheeda joogay caawa waa gadoodeen. Saynkii Xasan Sheikh xalay loo taagtaagayay waa burburiyeen. Ciidankii booliska ahaa ee Daami, saldhigga Daami ka soo baxayna ashahaaday ka xidheen. Horta marka hore horraameed ninka la doonayay nabad uu ka hadlo Ceerigaabo gogosheedu ay taallow, horta nabaddii Laascaanood gudaheeda aad gacanta ku haysay ee aad adigu ka arriminaysay, horta bal nabaddeeda taasu iyo inta ku nool gudaheedae joogta kuwaasaa nabaddooda horta qolada aynu weydiinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya oo soo gaabinaya anugu hadalka. Suldaanka iyo gogoshaa nabadda ee la dhigay ee sharafta lena waxa weeyaan kulle madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa tegayaa. Nabaddaasna nabadda Ceerigaabo oo keliya ku sunta noqon mayso, waa nabad ilaa iyo Garoowe, Boosaaso, inta u dhaxaysa Hargeysa, Wajaale loo dhigayo. Waa gogol nabadeed oo dalka oo dhan saamayn doonta, ummadda shacabka ee waddadaa isticmaali doonta Boosaaso iyo Garoowe iyo Hargeysa u kala safri doonta iyo Burco iyo Ceerigaabo. Waa nabad loo xidhayo weeye. Ciddii nabaddaa xidhi lahayd ee ka gu'i lahaydna waxa weeyaan waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ninkii Suldaan Siciid Cabdisalaan dee ka santaagayana nabad ma xidhi karow, dee adaa bal eegaynaa waxaad noo sheegtid. Laakiin annagu waxaanu aragnaa suldaankii dhulkan degaanka ka ahaa, waddadan isagu lahaa, isagu ku sharfanaaya, dadkiisu deganaaya, dadkiisa u arriminayay inuu nabaddan qaadanayo, xidhayo. Laba caliyoo dambe oo ku wada hadlaysaana ma jirto. Nabadda suldaankaasi xidho, inanka Boosaaso jooga iyo inanka Baran iyo Dhahar iyo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Burco ku nool way u wada xidhmaysaa. Taa uu Suldaan Siciid xidhay baa ummadda wada deeqaysa oo gogoshaa nabadda uu suldaanku berri imanaya Ceergaabo uu ku fadhiisanayo, taasaa ummadda ku wada shaqaynaysaa, ku wada baashaalaysaa, Ilaahay ugu mahadnaqaysaa, lagu wada cunayaa, lagu wada noolaanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idiin soo gebagabeeyey.
Gul iyo gobonimo. Suldaanka waa soo dhaweynayna, waa u taagan calaamado iman suldaanka soo dhaweynayna.
De qofkii ugu horreeyay ku dhawaaqayna madaxweynaheenu ahaa, xafidullaahi, macnaha Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Boosaaso kaga dhawaaqay, Somalilandna ka codsaday inay nabadda ka shaqeeyaan. Madaxweyne Cirana waa ku raacay. Isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo dhalinyaradii gobolka macnaha Sanaag dhinacan beesha macnaha Sadarada oo Maxamed Hartina way ku raaceen. Waana laga shaqeeyey, wax badanna waa laga shaqeeyey. Shirar badan oo macnaha oo horudhac ah oo meelo badan ka dhacay oo macnaha heer macnaha dowladeed iyo heer macnaha dhaqan balehna way dhaceen. Aakhirkiina waa taa gogashii oo madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxa laga wada hadlayana waa wax marka horeba laga soo heshiiyo, lasoo dhiradhiriyey sida wax u dhacayaan, dadkii in macnaha la heshiiyo, nabad kusoo noqdaan, qoysaska ku barakacayna in dowladda Somaliland ay dibadejin u samayso, dhaqaalo ku taageerto si macnaha ay guryahoodii dib ugu soo noqdaan.
Magaaladana maamulkeeda macnaha maaragtay si wanaagsan oo macnaha maaragtay cadaalada loo qaybsado. Waxyaabahaas oo dhan waa laga heshiiyey, waa wax laga soo heshiiyey. Just macnaha heshiiska iyo nabadda unbaa dhacaysa, waa la saxiixayaa. Dowladda Puntlandna way tegeysaa meeshaasi, macnaha way ka qayb galaysaa. Suldaankuna haddii waaba isagoo socdaba. Marka laakiin waxaan la yaabanaya, waxaan maqlayay nabaddii Somaliland iyo Puntland gaaraan xaggee isku marayaan hadda? Waftigan oo macnaha maaragtay Maxamuud Harte xaggee mareen? Macirkay mareen? So dhulkama marin. Meeshay maraan baanu isku maraynaa oo waxa weeye mataqaanaa taas hadalba kama taagnaba. Dhinacan kale hadda hayta waxaan arkayay iyadoo laga hadlayo dhinaca Gaalkacyo. Gaalkacyo shida kama jirto, dagaalo kama jiro. Xoogaa waxaa ka jira mataqaanaa dad macnaha islaalaayay oo aana qabiil iyo waxaas. Iyadana macnaha waa lagu howlan yahay. Cid qaxday iyo meel loo qaxaya midna ma jirto. Aana qabiilla dee qofka markii wax qof macnaha ehelkiisa wax dilo, dee cabsi way imaanaysa ama adi lagugu argudaa. Laakiin dee dhul ballaaran baan leenahay oo macnaha maaragtay qofka hadduu cabsado uu aado in la dilo, maxaa anagana geenaya mataqaanaa Galmudug bari iyo galbeed iyo macnaha iyo waqooyiba Gaalkacyo annagaa ka degan. Qofka hadduu rabo Galdogob buu tegayaa, hadduu rabo Buurtinluu tegayaa, hadduu rabo Jirima buu tegaya. Ma dhulka Ilaahay nagu caririya annaga? Marka hadalkaasna macnaha hadal iska dee macno badan aan lahayn oo iska mataqaanaa kolley wax looga dilaya aan aqoon weeye. Marka ma dhulkiiba afka lagu qaadaya, dad kalaa la siinayaa? Macnaha ma garanayo qofku markuu hadalkaas leeyahay, dee qof weynna uu yahay, hadalku leeyahay waa inuu ka fiirsado. Waa oo hadalka uu leeyahay macaan u sameynaya, dee ila waxan waa laga korgaranaya, waa laga duubayaa mogta. Marka annagu dhul macnaha Ilaahay ballaaran buuna siiyey, cidna weligayo umaanu qaxin dhulkooda, laakiin dhulkeenna macnaha maarata baa ballaaran. Cid hadda ka qaxnay ma weshitaba. Dee dad iska xoogaa macnaha magac leh inay cabsadaan waa laga yaabaa. Wax dee hadda islaayana waa dad koobana, dadko dhan maahan, qoysas kooban weeye macnaha oo aana qabiil iyo waxaa isku cirsaday. Iyadana xalkeeda waa lagu jiraa, dagaal safeyna ma dhicin. Marka doodayaan laga bixine, dagaalka macnaha wuxuu ku saabsan tahay nabadaas Ceergaabo. Halkaa waxaa ku qoran "Welcome Sultan Geeska Africa" baa ku qoran, Sultaanka Geeska Africa ku qoran. Marka Ceergaabo nabadeeda ha lagu ekaado. Dhinaca kalena dee qof walba meesha dantiisa ku jirta isagaa yaqaana. Qofkii Xamar ka gashay iyo qofkii ka gashay Hargeysa iyo qofkii Garow ka gashay dantiisa isaga yaqaan. Laakiin macnaha waxaa weeya qofku waxaad horayn inaad macnaha aada ka laalaaban. Dadka deriskaa iyo dadka ehelkaa ma kala maarmaan. Qofka hadduu u maleeyo inuu dad ka maarmo, dee isagaa arki doona macnaha inuu iska maarmin marka u dambaysa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Aad baan kuu salaamaya, waayahay. Soo dhawaada, shaashadana ha la garaaco.
Hadalka annaga ale soo maaha shal maro.
Shalmaro.
Hadalka
Waxaa hadlay miyaadan igu soo celinayn?
Waa sug bal gala dagaalka.
Nin kalaa soo gala oo xaggiina soo gala nin kale.
Haa, gala dagaalka oo in yar baan qaadanaya. Haa, war horta waa soo noqday ilma adeerayaal. Waan salaamaya dhammaantiin halka saaran iyo inta kaleba.
Soo dhow. Soo dhowo, soo dhowo, hor soo dhowo.
Haa, in adeer horta wallaahi niyahow dee waxa laga hadlayay waan u malaynayaa dee waa Ceergaabo iyo maxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya oo guuraysa oo Laascaanood imanaysa. Dee niyahow horta taasu waa iska caddahay. Cid hadda mataqaanaa dee muran iyo shaki kaga jiro, madaxweynuhu waa imaanaya, ra'iisul wasaaruhu waa imaanaya, wasiirada madaxweynayaasha maamul goboleedka dhan, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, waxaan ku iri ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe. Dee Soomaaliya dhalkaas iskugu imaanaysa insha Allah maalmaha soo socda, ma garatin. Marka waxba dardaarwelin iyo saan iyo nin hadda ninka ka horreeyo hadda ka hadlayo lahaa waxba Allah saxaabada isku laayay iyo ilaa iga cali. Dee Isaaq xabad baan isku ogeyn, habaar iskumaanan ogeyn mogti. Waxaasna dhaqan Isaaq may ahayn. Gawdhi na Isaaq dacolaad baan dhex taallay, tiina waa iska taagan tahay, xilli ay dhammaan doonto lama garanayo. Laakiin dee in sida dumarka mataqaanaa marba meel la halkan ay samaysay iyo halkan ay wax ka dhacday iyo halka habaar iyo mana sheegasho iyo wax iyo been iyo wax waxaas inaad dad ragga ma kala bixinaysa, ma garat. Dhulbaante ama Waqooyi Bari haddii la yidhaha maamulka Waqooyi Bari ee beelaha ku midaysan Waqooyi Bari, dee halkaasay degan yihiin, ma garatay. Qof horta beel matalana hadda nin baa ka suldaan iyo waxbuu ka dhawaajinaya.
Suldaanku waa suldaanka guud, sharaf iyo karaamo. Waa soo dhaweynaa dee meeshuu tagaba, laakiin dee meesha maamul waqooyi bari leeyahay ka taliya, ma garatay? Marka waxaa dowladda waqooyi bari ba u taallaa wixii nabada iyo dhulkii mataqaana haddii daris wadaag lagu wada joogaya iyo waxaa hadda maxay ahayd halkaan isku maraynaa iyo halkaan maraynaa iyo meeshii ergadu martay iyo dinaan waxa kama jiraan. Waxaa hadda ciyaalka loogu sheeg, rag waaweyn baa nahay, moogta. Meesha maamul waqooyi bari leeyahay ayaa ka dhisan, xuduudiisana waa garanaysaa, tu Boosaaso, tu Ceergaabo, tu waxaa weeye meesha la yidhaahdo Laasqoray, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Buurtinle afkeeda, ma garatay? Marka xaggan kale haddaan ka hadlo, annagoo dee sida aan ognahay ama waxyaalo badan oo hadda dadku ay ogeyn baa jira. Xaggan maamulka Galmudug iyo dee maamulka waqooyi bari halkaasay xuduud ka leeyihiin. Halkaa waddo dheer baa laga saarayaa, gaalka ay dhex maraysa Buurtinle iyo waqooyi bari, halkaasay xuduud ka leeyihiin. Dee Galmudug baana intaa ka talisa ay ka tirsan yihiin maamulkaas, nimanka halkaa degan ama beelaha halkaa degan. Dee waxaa waa iska oran karnaa, ma garat? Dee waqtigeeda iyo madasheedana imaanaysa. Marka sheekooyinka jilicsan ee habaarka iyo mana sheegashada iyo waxyaalaha beenta ee nonsensiga iyo waxyaalaha social media ama intaad daaqa soo kortid inaad kaga heshid maaha, mogti. Waxbaa halkan maraya, xagee la maraya? Marka waay rag baa meesha degan, waad garanaysaa, kuma soo dhici kartid, ma imaan kartid, ma soo mari kartid. Iyadoo xitaa awowgaa ma mari jirin deegaan aad adigu deganayn, beelo degan inaad afka ku sheegatid aad tiraahdid maxay ahayd toy ama salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda deegaankooda ka hadashid. Dee waxaas jireecun baan u arkaa, ma garatay? Niman Warsangarlaya Dhulbaanta, niman layaa waqooyi bari halkaa degan, ayagoo un waxay gooyaan un baana go'aya. Wax kaloo ka sokeeya cid wax ka bedelaysaan jirin. Qof yaroo iska hadloo yidhi maamul baa xaggaas iyo waxaas halkaas mar waxaa daris ka nahay, dee waxaas kama jiraan, ma garatay? Marka hadallada la iska ilaaliyo dee jiraaca sida dumarka ayaa loo sheekeyn, waxaa xaqiiqda lagu soo dhawaaday, beenta iyo habaarkana la joojiyo, ma garatay? Hortaasaan kaga baxaya.
Way, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan siinayaa maadaama Cabdinaasir baa maqay, Guuleysta soo dhawow. Guuleysta hadduu maqlayo.
Ha, waan
Sultan, soo dhawow.
Ha, qof iga horreysay hal qof.
Haye, waayahay. Waa maqan yahay kule Cabdinaasir baan umalinaya, Cabdinaasir waa maqan yahay. Soo dhawow Arbo.
Ma anigu lahayn dee baasha haddaba.
Way sii dah, haye, sii dah.
Warriyow, ya Ilaahay, bal shanta marir ku xidh waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal horta nabiga ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Warriyo, horta waxa weeye nabadda insha Allahu biidni Illaahi kariim way dhacaysaa. Dee suldaankina waa kaa, waa soo dhaweynaynaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Dee niyow, kaa yaray, wiilkaa yaray iga horreeyay, horta dadka waa caayay. War meesha waa layska siyaasad baa laga hadlayey, si qurux badan baa loo hadlayey, looga sheekeynayey waxay dhici doonaa mustaqbalka. Idigu laakiin dee waxa weeye Xasan Sheekh iyo qoladii aad u tagtay ayaad mustaqbalkaaga ka wareysanaysaa. Laakiin nabadda Ceeri Gaabo kol haddaad adigu iska diiday, inaara waxba kaagama xidhna, waxbana kaama khuseeyaan. Waxa weeye meeshana siyaasad baa laga hadlayaa iyo nabadda. Waxa weeye ta kaleeto, dumarku dee niyow qiimo badan iyo sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dumarku waa hooyooyinkeen, walaaladeen. Sidii dumarka hoo hadli markaad tiraahdo, macnihii dumarku qiimo malama baad leedahay, laakiin dumarku waa qaali, waana warshadda aynu ka soo jeedno. Marka taa lafteedana inaad ka taxadir marka dee meesha la kaftamayo iyo meegaga iyo waxyaabaha la kaftamaya iyo marka dood laga hadlayana aad u kala baro. Nin yar baa tahay malaha. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kugu darayaa, waryo, nabadda Ceerigaabo way dhacaysaa insha Allahu, meel wanaagsan baanay gaadhaysaa, si qurux badan baana imika u socotaa. Suldaankuna insha Allah berri buu kasoo degaya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Nabaddaasi waxay budigu noqonaysaa in ummaddaa halkaa ku noole Jamhuuriyadda Somaliland reer kastoo kasoo jeedo, waxa weeye uu kasoo jeedo iyo cid kastay yihiin, nabad ku wada noolaadaan, nabad deegaanadooda isku dhex maraan, nabad deegaanadooda ku kala u wada gooshaan.